Aad ayaan ugu faraxsanahay galabta in aan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu daahfuraayo shirweynaha dib u heshiisiinta iyo wadatashiga beesha Cali Madaxweyne ee degmada Maxaas. Waxaad la socoteen shirkan abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisu inay muddo socdeen, inkastoon aada uga xumahay wakhtigii aan rabnay inuu ku dhaco inuusan ku qabsoomin, laakiin howl aan howl loo daynin ma qabsoonto. Ahmiyadda shirka uu leeyahay darteed ayaa dadku u dulqaadanayeen, la isku sugaayey, la isku cudur daaraya. Marka waa ka cudur daaranaya daaho shirka uu daahay. Shirka anaa isugu yeeray. Ujeeddada shirka aan isugu yeerana waxay ahayd beeshaan oo aan xildhibaan u ahaa, sida aan dareensanahayna wax badan ay ka hadlaysan yihiin, waxa dhexdooda ka hadlaysan horta inay fursad u helaan inay uga wada hadlaan, madmadowga dhexdooda aha ay ku baxshaan. Gobolka Hiiraan oo beelweynta halkan fadhida iyo beelaha ay ku abtirsadaan ay mug iyo miisaan ku leeyihiin ama hormood u yihiin, daruufaha uu ku jiro inuu yahay xaalad aada u qarriban oo runtii qof damiir leh uusan u dul qaadan karin ama uusan fiirsan karin, ha noqoto dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac maxaan ku dhahaa dhaqan oo isku toosnayn. Ayaa waxaan go'aansaday bacdamaa xildhibaan anuu ahaa, haddana xil kaloo qaran aan qabtay, horta meel fagaara ah oo mas'uuliyaddii ay dhiibteen aan kula wareejiyey horta inaan helo. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaankii shalay meel fagaaraha lagu qaatay waa igu ogeydeen horta inaan idinku soo celiyo, gacantiina aan ku soo celiyo, idinkuna aad u tashataan. Markaan joogay magaalada Beledweyne, qof kasta oo aan la hadlo oo aan weydiiyey war foolxumadan magaaladan taalla iyo amni darradan iyo talaxumadan maxaad isugu fiirsanaysaan wax ugu qaban la'dihiin, waxay igu celceliyeen beesha meeshaan deggan hadday talo la timaado oo wax isku soo raacdo, beesha inteeda kale inay ku raacayso. Sidaas darteed dad waxaad tihiin wax weyn la bidaayo, bulshada meesha idinka rajaynayso inaad ka soo baxdiin oo doorkiina qaadatiin waa lama huraan, waana muhiim. Daruufta gobolka Hiiraan taalla dadka wuxuu ku fasiri karaa meel nolosha ka jirta geeri ay ka fiican tahay xagga ammaanka. Oo magaalada Beledweyne waa la socotaan, qof si xora u socon karaa ma jiro, cid ammaankeeda gacanta ku haysaana ma jirto. Annaga markaan dagaalka khawaarijta aan gelaynay waxaan lahaynay nabadoon aan ku midaysannahay, Allah u naxariistay Cilmi Hagar Guure. Bacdamaa aan leenahay koofiyad iyo cid amarna siisoo dhaqan, ayaan dagaalka si aan midaysannahayna ku galnay, midnimadiina waa ku guulaysanay. Waad la socoteen oo gobernatoore aan ku midaysannahay oo Cali Jeyte Cusmaan ah ayaa hogaaminaya dagaalka, midnimadaas maamulna waa ku guulaysanay. Dowladda iyo annaguna waa isla jaan qaadnay iyo caalamka inta kaalmaysa Soomaaliya xagga ammaanka, waana guulaysanay. Maanta gobernatoore aan ku midaysannahay ma hayno, inaan helna lama huraan waaye. Nabadoon aan ku midaysannahay ma hayno, inaan helna lama huraan waaye. Khawaarijtii waa iska bixinnay, laakiin ammaankiiyaa faraha ka baxay, in gacanta lagu soo celiyo lama huraan waaye. Dagaalkii ma dhammaanin, weli waa qabyo, dhinac kastuu naga jiraa, inaan dhammaystirana muhiim waaye. Waxaan rabaa shirkan waa idin furayaa, taladiisa iyo daadiinsiisa waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo odayaasha dhaqanka ee beesha Cali Madaxweyne. Wakhtigu doonta ha qaato, muwaafaqa meeshaan inay ka timaado, wax alla wixii madmadooba in god lagu shubo. Haddaad ku noqotaan caasimaddii gobolka idinkoo furiyi qafulle aad ku noqotaan, haddaad midowdaan, midnimadaasu waa midnimo Madaxweyne Ciise, waa midnimo Xawaadle, waa midnimo gobolka Hiiraan dadka dega, waa midno Soomaaliyeed. Ishaa laydinku hayaa, wax kasta oo idinka dhexeeyana waxaa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan. Wanaag ayaa laydinka rajaynayaa. Dadka sharafta gobolkan u soo jiidaa tihiine sharaf darana iska ilaaliya.
Duruufaha ka taagan gobolka markii la fasiro waxay noqonaysaa dadka ku nool dad caqligiisu dhammaystirnayn ama caajis ku jiro ama wax kastoo hallaysan ilaahayaa halleeyey ilaahaan hagaajinaya dhahaya ama dad caatifiyiin oo wixii loo sheegaba iska qaadanaya. Waxaa la rabaa Ilaahay camalu barakeeye la imaada si aad u guulaysataan. Wixii laydin sheegay intaad iska dhaaftaan waxa xikmad ku jirto oo caqliga ku jiro ka shaqaysiiya oo waxaan gadmaynin ha gadinina. Caajisnimada iska dhaafa. Dad wax qabsan kartaan aad tihiin wax qabsada. Qof islaamuhu foolxumo kuma dhex jiri karto, foolxumaan ku dhex jirnaa. Midnimadiinnaa muhiima, tan gobolkaa muhiima, tan beeshiinnaa muhiima, tan Soomaaliyadaa muhiima. Waxaana rabnaa meeshaan dhaqan iyo maamul midaysan inuu ka soo baxo, khawaarijtiina inaan iska dhammaystirno oo aan ku baaqno wejiyada cusub ee dagaallada meeshaan ka joogi jirnay iyo meel ka xoog badanba inaad ku jirtaan. Waa mahadsan tihiin, khayr ayaan idinku ognahay. Odayaasha iyo khiyaarta kaleeto ayaan ku wareejinayaa. Wakhtiga awgeedna waxaan codsanayaa aniga in la fasaxo. Waxaan ku faraxsanahay hadda inuu nagu soo biiray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, xoogaa yaruu naga soo daahay. Shirkan waa shir midnimo, waa shir muwaafaqo, waa shir wax kasta oo madmadoob ah oo talaxumaahuna dhex taalla lagu baabi'inayo. Waxaa daa'im odayaasha markaan la sheekaysanayo waxay ugu dhaheen nin oday ah jiri jiro 9 wiil dhalay. Markuu noolaa magaaladan hal tub ayay ku soo aroori jireen. Markuu dhinto muddo mootanayna sagaalkoodii 9 tubooday ku soo kala galeen. Markii la weydiiyena waxay dhaheen odagaa noo noolaa oo isku keenahaaye. Hadduu odagii naga dhintay nin walba ratigiisu uu dhinac u ratay. Ma ratigeennaa kala ranoo meel midba meeshuu rabo ka baxaa, mase oday isku kaaynahaaya oon ku midaysannahay oo taladeenna ay ku aruursan tahay oonna matalaan yeelannaa. Waxaan u baahannahay dhaqan aan ku midaysannahay meesha inuu ka soo baxo. Kadib ugaaskii aad u yeerataan idiin duceeyo, hadday idinku kaliftana goblo kaleeto oo isku xiga aad dhigtaan, talaxumada meesha taalla iyo wejixumada meesha taallana laga baxo. Saasaan soo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahay wakhti intaan ka badan inaan isku hayno. Waan idiin soo noqonaya, meel idinkama tegin, tawfiiqaan idinku tegey, talaan idinkaga tegey, khayraan idinkaga tegey. Waxa laydinka malaysanaayo iyo wax la mid ahoo wanaaga ayaa laydinka rabaa inaad muujisaan. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.